Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagana muujisin. Waxaan ku bilaabnay marka waa sheekooyinka Euro 2024, kulamadii la ciyaaray 24 saac ugu dambeysay iyo ciwaanada ka dhalana. Ciwaankan waxaa qaadanaya xulka Faransiiska oo haatan u suura gashay laba kulan oo isku xigtay inay guuleystaan, kadib markii si dhib badan kaga soo badiyeen xulka Jamhuuriyadda Ireland oo ay safar ku aadeen ciyaar 1-0 kusoo idlaad kana tirsanad Group B. Kulankan waxaa go-aamiyey qeybta labaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Pavard oo darbad xoogan shabaqa gaarsiiyey. Xitaa Faransiiska qeybaha dambe ee ciyaarta waxaa badbaadiyey goolahooda Mike Maignan oo fursadaha halis badan ka celiyey ciyaartooyda dabcan Irishka, haba ugu horeey Nathan Collins iyo xidiga kaleeto. Faransiiska haatan waxay kaga dhigantay shan kulan oo isku xigta ayay guuleysteen isreebka Yuurada iyo koob adduun markii laisku daro. Waxaa laga hadlaa qualification oo keliya, ciyaaraha caalamiga lagama hadlayo, ayagoo aanan shabaqooda la gaarin. Waa markii ugu horreysay saas ay sameeyaan tan iyo November 1981-dii ilaa inta u dhexeysay 1984-tii December ahayd. Dhinaca kaleetana isla groupkan B, Holandeeska waxay 3-0 kaga badiyeen xulka Gibraltar, ciyaar dabcan ciwaanka uu qaatay Nathan Ake oo daafaca kaga dheela kooxda Man City, laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana Memphis Depay asigana gool ayuu ku daafuray. Tani waxay kaga dhigantahay ciyaartooyda Holland in haatan wadada guulaha kusoo laabteen, niyadjabkii kala kulmeen kulankii Faransiiskana meel iska dhigeen. Dhinaca kaletana Depay haatan shan gool ayuu gaarsiiyey shabaqa dabcan xulka Gibraltar kulamada ula ciyaaray. Sida loo soo galay qarnigan 21aad, wuxuu noqonaa ciyaaryahanka saddexaad ee Holandees ah xulkiisa ciyaaraya hal dal shan gool iyo ka badan shabaqooda gaarsiiyey. Waxaa lasoo qaadan karaa Robin van Persie oo kale oo qarnigan 21aad markuu u ciyaaray xulka Holland lix gool shabaqa Hungary gaarsiiyey, iyo Klaas-Jan Huntelaar oo dabcan shan gool ka dhaliyay xul kubadda cagta San Marino. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha kale ee sareebka Yuurada la ciyaaray waxaa kamid ah soo qaadan karnaa guruubyada markaasi gaara u fiirino. Group E oo kaleeto, Poland waxay 1-0 kaga badiyeen Albania. Moldova iyo Czech waxay ku kala tageen 0-0. Austria waxay 2-1 kaga badiyeen Estonia. Sweden waxay 5-0 kaga badiyeen Azerbaijan. Halka markii aan fiirino dabcan waa group F aan ka hadlaynaa, group G na Hungary waxay 3-0 kaga badiyeen Bulgaria. Kulankii adkaa Montenegro iyo Serbiana waxaa safar kusoo badiyeen xulka Serbia oo 2-0 guush ku qaateen ciyaar uu go-aamiyey Dusan Vlahovic. Sidoo kale markii aan fiirino caawan, waxaa jiraan kulamada dabcan lasoo ciyaari doona ka tirsan Group A, waa qualificationka Euro 2024, Jarmalka martigelinayaan. Waxaa iska hor imaan doona markii aan fiirino Georgia iyo Norway, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Scotland iyo Spain kulankoodan uu bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markii aan fiirino Group D, Turkey Croatia iska hor imaan doonaan kulan xiise badan oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Walesna waxay qaabileen Latvia isla waqtigaas oo kaleeto. Group I markii aan fiirino, Kosovo iyo Andorra iska hor imaan doonaan, Romania iyo Belarus, Switzerland Israel. Kulamadan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markii aan fiirino sidoo kale tan waxaa jiraan kulamo saaxiibtinimo. Waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimada Jarmalka oo la ciyaaraan xulka Belgium, kulan bilaaban doona caawa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Morocco oo waqti fiican ku jiraan waxay la ciyaari doonaan xulka Peru, kulan bilaaban doona 10kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana Argentina waxay la ciyaari doonaan xulka lagu magacaabo Curacao, kulan bilaaban doona caawa 1dii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika, ama 7 saaci bar habeenimo ay Argentina ciyaari doonaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyin coveriska jaraa'idada. Waxaan ka bilaabay jaraa'idka caanka ee L'Equipe ee dhankaasi Faransiiska soo baxaan, waxayna coverka siiyeen dabaaldega uu sameynaya Pavard iyo ciyaartooyda Faransiiska kadib markii 1-0 kaga badiyeen Irishka. Waxayna dhaheen dabcan Pavard oo dhashay goolkii argudashada, oo ay ka wadaan dabcan Faransiiska iyo Irishka inay weerar isku hayeen intaysan ciyaarta bilaaban ka hor dhanka warbaahinta. Markastee labadan xul isku aadan, Irishka waxay soo gocdaan isaraabkii koobkii adduunka 2010 iyo goolkii dabcan gacantiita ku qaatay Henry ka dhashay xulka Ireland oo ay ku hareen, markaasna Faransiiska usoo baxeen koobka adduunka. Markasta Faransiiska weerara lagu qaada, laakiin gudaha garoonka Pavard ayaa dabcan waxaa leeyahay Irishka ciqaabay. Haddii aan fiirina maanta coveriska gudaha Ingiriiska ama jaraa'idada Ingiriiska maxay daawacayaan? Ciwaanka waxaa haysta macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo laleeyahay dabcan Spurs baadigoob xoogan ugu jirta, laakiin ninkan wuxuu la ciyaari doonaa ciyaar uu sugan doono Spurs halkay ku dhameysan doonto xilli ciyaareedka. Haddii ay top four ku dhamaystaan wuu qaban doonaa, ayadoo xitaa Chelsea iyo Real Madrid macalinkan dabagal gaara ku hayaan Julian Nagelsmann, kaasoo kooxda FC Bayern Munich raacdeysa toddobaadkii hore. Sidoo kale coverisk waxaa ka muuqda saaxiibada qiimada markii aan filino ciyaartooyda Ingiriiska, gaar ahaan macalin Southgate iyo Harry Kane, waxay leeyihiin daal kastoo nahay waxaa qasab nagu ah inaan u dagaalano xulka Ingiriiska. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn ee maanta coveriska jira Ingiriiska waxay tahay ninkii Bukayo Saka ahay oo contract cusub qalin ku duugi doono, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 300,000 oo pound. Arsenal ninkan waxay arkeen muhiimaddu u leeyahay, lacag kastana waa loo quuri doonaa. Waxaa kaloo dabcan coveriska laga hadlaa Erling Haaland oo kusoo laabtay kooxda Manchester City, lana eegi doono haddii ninkan tababar uu sameyn karo iskuna diyaarin karo kulanka toddobaadkan ugu soo fool leh kooxda Liverpool ay wajihi doonaan, maadaama toddobaadka hore ninkan dhaawac uu soo gaaray xilli uu xulkiisa Norway tababar la qaadanaya. Dhinaca kaletana Antonio Conte wuxuu fariin usoo diray taageerayaasha Spurs. Wuxuu dhahay: "Ku mahadsantihiin sida ii garab istaagteen, laakiin," wuxuu dhahay, "aniga kaalinteeda waa kasoo bixi waaye, iga raalli ahaada." Marka Conte taageerayaasha ayuu raali gareeyay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobada gossip markii aan filan, ciwaanka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaaba Kalvin Phillips oo ay baadigoob ugu jiraan kooxa kala duwan, laakiin Man City waxay sheegtay ciyaaraankan Ingiriiska inaysan fasaxin, 27 jirkana uu sii joogi doono kooxda, sida haatan Football Insider ee daabaceysa. Balse Phillips wuxuu cabsi ka qabaa haddii xilli ciyaareedka dambe uu sii joogo kooxda Manchester City inay dhici karto in Yuurada aan loo wicin, sidoo kalena dabcan boos uu ka waayo City, taasoo keeni karta xulka Ingiriiska inaan loogu yeerin, sida 90 Minute ee daabaceyso. Taa badelkeedu wuxuu doorbidaa kooxdiisii hore Leeds United dib inuu ugu laabto. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain weeraryahankeeda Argentineska Messi ayaa ka gaabsaday inuu ka hadla sheekooyin ku aadan qaar ka mid a kooxaha Major Soccer League inay isku tageen ku dhawaad 29 naadi oo ay bixinayaan musharaadka Messi si ciyaaryahankan horyaalka loo keeno Mareykanka, sidoo kalena uu kaga dhigay halkaas meel saameyn badan leh, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain weli mees ka quusan qaabkii ay ku helaan N'Golo Kante, waxayna ku hayaan dabagal gaaray Faransiiskan ilaa qandaraas uu ka seexay Paris Saint-Germain way ka warsugi doonaan, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay shaaca ka qaaday ayagana inay ku doonayaan ciyaaryahankooda Victor Osimhen 150 milyan oo euro haddii xagaagan uu baxayo, xilli ay dabcan 24 jirkan baadigoob ugu jiraan Chelsea iyo Manchester United, sida Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah kooxda kubadda cagta. Waxaa le marka la fish Leeds United ciyaaraankeeda weerar kaga ciyaaro waa Rodrigo, 32 jir ah. Spanishkan haddii uu kooxda sii joogay qandaraas kordhin qaadanayo, waa inuu mushaaraadka dhimaa, maadaama waxaa Leeds United xoogaa dhaqaale xumo ay soo wajahayso, kooxdana ka cabsi qabta inay ku laabato heerka labaad, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Rodrigona qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhammaadka xagaaga 2024. Dhinaca kale, ninkii Antonio Conte waxaa dhulka ma dhacaya sababta kooxa kala duwan isku haystaan Inter Milan, AC Milan, Juventus iyo Roma. Dhammaantood waxay doonayaan Conte Serie A Talyaani inay kusoo celiyaan, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea ayaa ku dhawaad toddoba ciyaartooy iyo ka badan fasaxi doonto si ay dabcan kaga badbaado nidaamka dhaqaale wanaaga Yurub ganaaxay kala kulmi karto qasnadeeda, si ay ugu soo celiyaan 150 milyan oo pound iyo ka badan. Ciyaartooy fara badan ayay Blues ka takhaluseysaa, waxaana ciyaartooydaas ka mid noqon karaa Mateo Kovacic, ninka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek, Mason Mount, Hakim Ziyech, ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi amaah kaga maqan, Christian Pulisic, goolhaya Mendy iyo xidiga fara badan. Saa darteed marka Blues xagaaga culeys badanaa saaran, waxaana qasabay in kooxdan lagu dul shaqeeyo. Dhinaca kale, qodobada kookooban waxaa qeybka inkastoo James Milner kooxda Liverpool uu doonaya macna Klopp inuu ku celiyo 37 jirkan, haddana maamulka weli ma aysan kala hadlin sidii qandaraas kordhin loogu sameyn lahay, sidii shabakada Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro 18 jirka weerar kaga ciyaaro Brighton iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Ireland, waa ninka lagu magacaabay Evan Ferguson, sida Football London ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka soo qaadan karnaa kooxda Barcelona waxaa laleeyahay dabcan baadi goob waxay ugu jirtaa saddex ilaa afar ciyaartooy oo si bilaash ay ku heli karta xagaaga, oo qorshaha Barcelona wuxuu yahay summerka inaysan lacag bixin oo ay keliya soo qaataan free playerska, sida Mundo Deportivo ee daabaceysa. Waxayna baadigoob ugu jiraan Ilkay Gundogan iyo xidigo kale oo Premier League ka ciyaaraan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalhayaa? Isbaanishka, saaxiibada qiimabada, waxay diyaargar ugu jiraan kulanka ay dabcan caawa ciyaari doonaan, sidoo kalena Scotland ay wajahayaan iyo sheekooyinka. Waxaa laga hadlaa xaaladaha guud ee kooxaha Spain ku xindaaban. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka Marca, waxay waraysi la yeesheen Rubiales, madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Spain. Mas-uulkan wuxuu yidhaha Spain waa hooyada kubadda cagta, waxaana diyaar inuu ka dhawaajiyay dhankaas Scotland guul ina kusoo gaarno. Wuxuuna doonayaa madaxweynaha dabcan hogaamiye La Roja in labada ciyaar ugu horeysa qualification ay guuleystaan. Sidoo kalena mas-uulkan wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ula dhacsanyay macalin De La Fuente iyo shaqada Spain uu ka hayo. Waa dabcan waraysi gaar uu mas-uulkan siiyey jaraa'idka caanka ee Marca, asigana maanta ku xardhan. Dhinaca kale, haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihin Iwobi oo Barcelona kusoo laaban doona safka hore kasoo galay ciyaartooyda summerka ay soo qaadan doonaan, sababta ee balaanka Barca wuxuu yahay ciyaartooyda freega inay soo qaataan. Iwobina Chelsea waa iska fasaxaysaa, kadibna si bilaash ay kusoo qaadan doonaan. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka Sport, ayagana waxay coverka siiyaan diyaargarowga Spain ay ku jiraan kulanka ay dabcan wajihi doonaan Scotland, iyadoo waxaa leeyahay dabcan macana De La Fuente mar kaleeto ciyaartooydiisa ugu muhiimsan ciyaarsiin doono si qualificationka Spanish perfect ugu bilaadaan, niga jabka iyo World Cupkan ay meel iska dhigaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Ousmane Dembele oo tababar wado, laguna wada toddobaadkan ugu soo folla qayb inuu ka noqdo actionka La Liga iyo Copa del Rey. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen Dani Ceballos oo ka mid noqda kuwa ugu muhiimsana ciyaartooyda Spain.
Waxaana lagu wadaa kulanka Scotland caawa in la ciyaarsiiyo, maadaama tababara De La Fuente ciyaaryahankan uu bogaadiyey. Laakiin Ceballos waxaa laga rabaa haddii Yuurada uu aadaya sanadka dambe ama xagaaga dambe in Real Madrid uu isaga tago ama boos joogta uu ka helo, sababto ee macalin De La Fuente maalin kasta ma wadi karo ciyaaryahan keed ku jiro. Sidaa darteed marka Dani Ceballos qandaraas kordhinta Madrid inuu diiday u badan tahay, uu qaadan doono go'aan uu kooxdan kaga tagay xilli kontraktigiisa uu gabagaba yahay. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay wareysi la yeesheen macalin Andrea Pirlo oo dhankaasi dabcan gudaha Turkiga ku sugan oo ka xamaasho. Laakiin Pirlo markan wuxuu ka hadlay Juventus, wuxuu dhahay way imaadeen booskii saxda imaadeen, ayadoo haatan 7 dhibcood kaliya u jiraan kaalinta afraad ee Champions League lagu aadi karo. Pirlo wuxuu leeyahay Allegri waa shaqsiga kaliya ku habboon Juventus, markasta ma tabixin karo. Waxaana aad ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay shaqadii Juventus ka qabtay iyo meesha uu keenay. Way adagta uu ka dhawaajiyay koox dabcan xilli ciyaareedka si adag ku bilaabatay, dhaawacyo galeen, haddana markii ay soo koorseeyeen 15 dhibcood laga jaray, haddana mar kale soo laabtaan. Wuxuu dhahay Juventus kaliya sameyn karto. Saa darteed wuxuu leeyahay Andrea Pirlo, Juventus waxaan hubaa top four inay ku dhameysan doonto. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen dhibaatada Milan soo gaarayso, sababtoo Pierre Kalulu ayaa la xaqiijiyay kulanka Napoli inuusan ciyaari doonin kadib markii dhaawac uu soo gaaray lugta koowaad ee Champions League. Waa laga yaabaa inuu maqnaa labada kulan ee ugu horeysa Milan ee wajahaysa Napoli, waxaa laga yaabaa daafacan inuusan ku lug yeelan. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo dabcan Corriere dello Sport, waxay coverka siiyeen marka hore ninka lagu magacaabo Retegui ama Mattia Retegui, weerar kaga ciyaara Talyaaniga. Wiilkan laisla arkay oo labada kulan ugu horeysa Yuurada shabaqa gaaray. Hadda waxaa leeyahay Inter Milan keliya ma qaadan karto, sababta waxaa kula soo biirta Lazio, Eintracht Frankfurt, AC Milan iyo qaar kamid ah kooxaha Premier League. Tani waxay dan u tahay naadiga Boca Juniors oo milkiyadii wiilkan iskale, maadaama marka hore ay ku doonayeen 30 milyan oo euro, hadda ka badan ayay ku dalban doonaan. Wuxuuna amaah kula joogaa kooxda Tigres ee isla gudaha Argentina ka dhisan. Waxay kaloo Corriere dello Sport dabcan soo qaateen Dusan Vlahovic oo kulankii derby matchka Serbia Montenegro u dhexeeyay dabcan go'aamiyey kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Vlahovic wuxuu kasoo laabanaa ciyaaraha isaraabka isagoo bandhigiisa soo ceshtay, laba kulan saddex gooli ka badan shabaqa gaarsiiyey, niyadda u degantay, waana arrin u wanaagsan kooxda Juventus. Ugu dambeyntiina Corriere dello Sport waxay ka hadleen Inter oo dabcan dardar xoogan ugu jirto sidii ku qaadan lahaa macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi oo shaqo fiican ka haya kooxda Brighton. Xilli ciyaareedka markuu soo ildaado shaqada San Siro ayuu la wareegi doonaa. Haddii aan eegno Tuttosport kasoo baxaan dhankaas iyo magaalada Torino, waxay coverka weynsiiyeen Juventus iyo macalimiinta dabcan il gaara ku hayan damaca kaga jiro. Waxay dabcan soo qaateen Conti oo safka hore kasoo galay mas'uuliyiinta Juventus qaban karaan. Xitaa waxaa ku jira Igor Tudor, ciyaaryahankii hore Juventus, kaasoo haatan shaqo fiican ka haya Marseille. Robert De Zerbi ku jira Brighton hogaamiyo. Waxaa liis ku jira xitaa macalinka lagu magacaabo Gasperini Atalanta hogaamiyo, Diego Simeone option ahaan loo soo qaatay. Macalimiin badan dhammaantood waxaa laga yaabaa inay Allegri shaqada kala wareegaan, inkastoo Tuttosport ay leeyihin Allegri markastaba wuxuu haystaa shacbiyadda ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Sidoo kale waxay jaraa'idkan Tuttosport qodob kasoo qaateen Chiesa oo dabcan neefkan kasoo fuqday kadib markii dhakhtarkiisa gaarka Austria kula kulmay. Talyaaniga garbaha ka duul waxaa loo sheegay jilibkiisa okay inuu yahay, qaliin uusan u baahnayn, kaliya nasiinuu u baahan yahay, dhowaanna uu garoomada kusoo laaban doono. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ideynaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale Ramadaan mubaarak idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.